Mas-uuliyiinta dalladda iskuullada aan dowliga ahayn ee Alfajri ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo doortay inay hogaamiyaan dalka 5ta sano ee soo socota, iyagoo geesta kalena ammaan u soo jeediyey hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID.
Waxa ay dalladda Alfajri ee waxbarashada iyo horumarinta bulshada runtii ay soo gudbinaysaa waxa weeye hambalyo iyo bogaadin iyo talooyin iskugu jira oo ay runtii waxa weeyaan ay hawada u marinayso madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socotay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tahniyadaas iyo hambalyadaas oo waxa weeyaan ay ka turjumayso dhammaan iskuullada private-ka ee dalladdu gacanta ay ku hayso.
Anagoo ku hadlanaa magaca dalladda Alfajri ee dugsiyada private-ada Jamhuuriyadda Somaliland ay hoos yimaadaan, waxaanu hambaliyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha cusub ee loo doortay 5ta sane soo socota Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, madaxda xisbiyada qaranka. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa madaxda cusub ee qaranka loo doortay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii daweeye nabaradii ka dhashay doorashadii ina soo dhaaftay dalka Ilahay.
Anagoo ku hadlaynaa magaca dalada Alfajri oo ay isugu yimaadaan iskuulo ballaadhan oo fara badan oo Somaliland oo dhan ka tirsan, qeybta private-ka intooda badan, gobolada oo dhan, waxaanu hambalyeynaynaa anagoo afkoodii ku hadlayna runtii ragga akhyaarta ah iskuulladaasi iyo muasasaadka tacliimiga ahba. Waxaan aanu hambalyeyna, ku celina, u ducaynaynaa in Ilahi subxana watacaala hawsha madaxweynaha u fudeeyo iyo cidda hawsha la qabanaysaba. Waxaa kaloo xusid mudan inaan halkan ka hambalyeyno oo nu ducayno raggii markaa waxa weeyaan la tartamayey ee axsaabta mucaaradka ah, iyagana Ilahi subxana watacaala inuu ka abaalmariyo tanaasulka iyo waxyaabaha wanaagsan ay sameeyeen. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacala, madaxweynehana ka rajeyneynaa inuu markaa Ilaahay ka dhigo kii qarankan wax badan ka qabta, ballanqaadyo fara badan oo jiray xaqiijiya, daacad iyo cadaalad iyo waxa weeyaan dad u qalma qarankan hogaamintiisana in Ilahay ku ilhaamiyo. Annaguna runtii annagoo bahweynta waxbarashada ah diyaar baanu unahay inaanu la shaqeyno sidii aanu madaxdii horeba ula shaqeynaya, si ka fiicanba ula sii shaqeyno. Waxaa kaloon bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xamuud Silaanyo ee imika ka dhamaanaya waqtigu, sidii wanaagsanayd ee waddanka runtii intii uu joogay isaga iyo markaa ciddii la shaqeynaysaba halkii wanaagsaneyd ay soo gaadhsiiyeen, halka aynu maanta soo gaadhnay oo meel wanaagsana runtii inaynu halkaa kasii anba qaadno oo Ilaahay subxana watacaala isagana abaal badan ka siiyo. Waxa weyan commissionka qaranka oo runtii hay-ad aad iyo aad u qiimo badan ahayd, aadna u dadaalay, si fiican u shaqeeyey, iyagana waxaan Ilahay u baryaynaa waxay qabteen Ilahay ummadda ku anfaco. Waxaa kaloo xusid mudan runtii oon halkan ka xuseynaa raggii markaa akhyaarta ahaa ee culimada u badnaa iyo waxgaradka ahaa ee maalmihii xanaftu taagneyd ris fiican uga shaqeeyey, aan seexan habeen dhaartoona ee arrintaa ku guda jiray, ee hamigoodu ahaa waxa weyaan maslaxadda guud iyo walaaltinimada iyo wadajirka iyo waddanka iyo ummadda oo la ilaaliyo. Runtii raggaana aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Dhammaanba ciidamada qaranka ee kala duwan hawsha ay qabteen iyaduna habeen dheer ay soo jeedeen, runtii taasina waa xusid mudan bay, waxay naga mudan tahay inaynu xusno aynu u ducayno. Waxaan kaloon runtii bogaadinaynaa oon ammaan usoo jeedinaynaa telefishinka qaranka iyo dhammaanba warbaahinta dowladda oo iyaguna runtii intii hawshani socotay si dhexa oo wanaagsan hawsha u waday. Waxaan ugu dambeysiinaya runtii shacbi weynaha Somaliland meel kastoo joogaanba oo runtii muujiyey dulqaad, oo muujiyey wanaag, oo muujiyey in waxay wada leeyihiin ilaashadaan. Waxaan kusoo khatimayaa madaxweynaha, maadaama aanu afkii waxbarashada ahliga ah ku hadlayno, inuu markaa waxa weeyaan talooyinka iyo waxa weeyaan nasaaixda iyo waxyaabaha badan goobjooga usoo ahayn ee markaa waxbarashada gaar ahaan khuseeya inaan wax badan ka siin doono insha Allahu tacaala, isagana inuu arrintaasina uu soo dhaweyn doono waan rajeynayaa.